Xamar heesa badan maba taqaanide, hasha aad xasuusatid ukbaryaa nala wadaag maanta.
Haya, oo qaad baad leedahay dee soo ku sheeg, qaaditaanka heesta iskuma wanaagsanin.
Ya.
Heesta qaaditaankeeda iskuma wanaagsanin.
Xusuus xataa
Markii meelaan aadam ninkayga waa la isku soo marmaraa eeg.
Muku haystaa?
Wallahi billahi ya.
Mustafa, social mediaha dadka ku jiro waxay kusoo gudbiyaan xaalado fara badan oo kala duwan.
Sax.
Dad baa noloshooda iyo problemka haysto dadka la wadaago oo u baahan in la caawiyo, Ilaha caawinaada leh.
Nacam, Ilahay.
Dad baa jecel maad iyo waxay u arkaan markaas in dadka qancinayso inay la wadaagaan.
Sax.
Dad baad arkaysaa inay arrimo oo xasaasi ah oo waxtar leh oo fikrado wanaagsan ku jiro iyo wacyigelin wanaagsan ah inay bulshada la wadaagaan oo xakaaray leeyihiin. Adiga social media intaas ka kooban waad ku dhex jirtaa.
Sax.
Oo weliba waxaad joogtaa meesha ugu weyn oo TikTok ah oo reaction aad bixisaa saad ii sheegtay.
Haa, meesha ugu waalanay.
Haye Mustaf, qofka saameynta leh horta ma bulshadiisu saameyn u leeyahay mise asaga saameyn isku leh?
Maya, qofka bulshadiisa saameyn leeyahay.
Okay, qofka markuu bulshadiisa saameyn u leeyahay, bulshadiisa maxay ka faa'iiday? Adiga bulshadaada waxay kaa faa'iiday filmo aad soo turjintay.
Mustafa ahaan. Aniga Mustafa ahaan.
Macnaha adiga laakiin adiga markaan ku leeyahay qof walba oo sidaadoo kale magac u leh ayaan aniga su-aasheeda ay ku socotaa.
Waa kula socdaa.
Okay.
Aad iyo aad.
Waxaa tahay turjumaa. Magacaad leedahay. Waa shaqaysanaysay?
Sax.
Mise shaqay ahayd?
Dee tan waa shaqo, yanu shaqaynaya.
Okay, shaqay ahayd. Shaqadaasi wixii aad shaqaystay, film aad ka dhex codaysay, ama qofka fanaan hadduu yahay ama qofka jilaha hadduu yahay, waxaas waxay soo socdaan bulshadii u tagaan. Bulshadii waxaa ka soo laabatay dhaqaalo. Dhaqaalahaas waxay meesha ugu dambeysay aadaba qofkii waxaan soo sameeyey, fanaanka ama actarka ama jilaagii, waxbaa uga gaaraan.
Waxbaa ka gaadha.
Okay. Markii laga reebo inuu maad iyo qosol iyo hees iyo waxaas usoo gudbiyey, muxuu waxtara bulshadan kusoo kordhiyey?
Waan ku fahmay.
Mise waxaad leedahay macnaha maxaa rabaa waxaan saameynta dadka ay kuleeyihiin waa inay iska maadaystaan wax kale oo wax dadka in wax loo qabtaba maba jirtaba?
Waay, ma aan ku jawaaba?
Waa iisoo jawaab, bulshadaad maxaad u qabatay adiga? Saameynaad leedahay.
Aniga ahaan?
Ha, adiga ahaan.
Ama haddaan matalayo
Bulshadaad maxaad kusoo kordhisay, u qabatay, ka wacyigelisay, ku dhiirigelisay? Ii sheeg.
Waay, waa lagu hayaa jawaabteeda.
Ii sheeg.
Horta waxa weeyaan waxa wanaagsan dadku inuu isfahmo. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka bini aadanka ah ee nool waa bashar Ilaahay abuurtay. Saameyntan uu yeeshayna wuxuu ka helay waa dadkiisa. Waayo anigu taa marka laga soo gudbo, ka Mustafa ahaan markaan ahay, TikTokan iminka dadka waan babiyaa. Dadka qaar waxaa loo babinaya waxa weeye qofka weyn waa la canaantaa, ilmaha yarna waa la yara xanjafiyaa si waxaan ugu arko xanuun inay yihiin ama waxun yihiin. Marka taa laga soo gudbo, la hadalkaan la hadlayaa leeya: walaalayaal, waxaan iska daaya oo sidan oo waxaan iska daaya, dhaqan xumada iska daaya oo sidan iska daaya. Marka laga soo gudbo, dhalinyarada toos ula hadla. Waxaan ku idhahdaa jiilkan aad tihiin maanta dalkiina adinkaa badbaadin kara, adinkaa wax istar meel kasta adduunka joogtaan. Dhalinyaro inta afkayga fahmaysay dee afgaranaysa, qolo walba meesheeda iyo dadkooda. Marka waxaa jirta dhibaato dhalinyaradii ku taagan oo ah tahriib. Tahriibkaa la iska daayo, waxaasaa laga dhaxla, waa dhibaato badan yahay, caankaasaa laga badan yahay. Dad badan baa soo qabta, halkii dood baan ku qabsanaa. Waxaa kaloo jirta waxyaabo fara badan oo dadkeena haysta, xataa dadkeena reer miyiga imika aad arkaysa. Soo dad reer miyi maad ogeyn? Dadkii reer miyiga way ka yimaadeen miyiga, magaalada yimaadeen.
Magaalada joogaan.
Maxaa magaalada keenay? Waxaa keentay magaalada hay-adaha u yimi oo lacag baa la siiba.
Magaalada soo galaa lahaa.
Ma lacagta marka la siiyo dhag dhag waaba kaa soo horeeyaano, qol yar baaba ku karaysta halkaa. Maxaa halkan ku baaba'aya? Agriculturekii iyo wixii xoolihii Asalka ulahayd.
oo aniga asalka lahayn.
Maadaama marka aanu reer guuraanahay, waxaan kula talinaa reerku inuu beer yar samaysto, xoolihiisana ay gooni u ilaashado, de si aan dhaqankeenii iyo wixii dabiiciga ahaa aan u baahnayn laynagu yaqaana aanay u baabi'in. Halkaa marka laga soo gudbo, faamilada isqaba waan ka waaniya iyagana, sababta waxay arkaysaa maanta lasoo istaagtay, ha waan isguursana, waa iska fiicana, berito halkii waa la iska caaya, haddana waa la isfuray.
Aad iyo aad.
Waa xanuunada ugu khatarsan ee uu TikTok keenay weeyaan. Maanta la isguursaday, bil kadib dhowda la iska saaro, waa la isfurayba.
Aad iyo aad.
Marka intaasoo dhan marka haa, walaalaha waad ka waaninaysaa.
Wacyigelintaas
Waxaad kaloo ka waaninaysaa kuwa iscaaya ee digamta iska saara, caayada iyo qabyaalada iyo waxyaabahaasoo dhan dadka waanu ka waaninaa. Marka taasaan dee kusoo celiya anigu dadkii.
Okay, Mustafa, hadda adiga TikTok waa ku jirtaa, ma waxaad ku joogtaa Mustafa ahaan mise Somaliland aa ku joogtaa?
Somaliland horta waa taan u dhashay, marnaba kama maarmo.
Laakiin macnaha social media xaaladaas jirto.
Dhageyso, Dhageyso.
Dadaa waxay ku leeyihiin calankaanaan wataa, aniga gobolkaasaan kasoo jeeda.
Dhageyso, Maya, anigu qaran baa anigu waxaan ahay nin qaran, laakiin Somalilander waan u dhashay, dhuuxayga iyo lafahayga iyo anigaaba ah.
Waan ku faanaysaa. Ilaaha kor u qaad Somaliland, kulligiina waa wada taageersan.
Soomaaliya iyo Somalilandba.
Aad iyo aad. Mustafa.
Horta social media waa runtaada, dhibaatooyin badanaa ka jirto, wacyigelin joogtaan way u baahan yihiin, laakiin waxaan arkaa dadka social media ku jiro markii lagala hadla dhanka wacyigelinta iyo wanaagga maba rabaan.
Ma raba, xagga kale jiro.
Dhinac kale ku haystaan.
Ha.
Ya.
Afar qof aa ku daawanaysa ama 10 qof.
Maxaa u sababa?
Marka 10-kaa qof laba haddaad tiraahdo naga daa, 10 qof aana daawanaysa, intii wixii aad doonaysay way baaba'een. Waxaa laga yaabaa 10-kaa qof wax wanaagsan markaad iska dhaadhicisaan oo isu sheegtaan inay 10 kale u sheegaan, ha, 20 u sheegaan.
10 kale ayaga og yihiin la wadaagaan.
Laakiin haddaad ka dhacdo ka war hataa naga daa, waxaanu daawan maayo, qabyaalad baad bilaabaysaa, dhulkii cirkaa isqabsanaya, bismillah.
Aad iyo aad.
Ma fahantay walaal?
Okay, Mustaf, TikToker waa tahay. Yaa taageertaa qof TikTok ah oo TikToker ah oo aad taageertid oo muuqaaladiis marmarka qaarkood isha aad ku xadid ya oo ama majaajiliista ah ama fariimo wanaagsan soo bandhigo oo is leedahay qofkaas waa in halkan lagu xuso waa mudan yahay, qof aad leedahay sheeg.
Wallaahi niyo anigu meesha horta markaan soo galay meel waalan bay noqotay. Dadka dad badanba kama daawado, inta yare maaragtay wadaadada ahay, dadka xadiista iyo akhriyaysa, Sheekh Mustafa iyo maaragtay sheekhyada faraha badan leh ee ku jira, kuwaasaan isha ku yara xadaa, laakiin ishu marba waxay kaaga dhacaysaa balaayatii hore ka daran. War mid baa lagu midba waxbaa la isku haystaa, qaar baad garanayn ba xataa waxay ka hadlayaan oo cirkii dhulka isku kicinaya. Marka intaa yara wadaadada ka dhegeystaa.
Okay Mustafa, horta aan usoo leexda dhankan iyo fanka iyo heesaha. Adiga heesaha see isku tihiin?
Heesaha niyo anigu inaad horta runtaa wanaagsani ma heeso.
Maya, dhegeysigooda, fanaaniinta iyo la socodkooda iyo xaaladooda.
Allah, dhegeysigooda waa dhegeystaa. Imika kuwan dambe waaba ka dareen, waxay keeneen mataqaanaa, waxaan la garanay de walba kubadda in wada baasano, bartaada baas ka qaado, wax saasaan xalay arkay bahal khatara oo wixiiba waa dusha laga qaawiyey magarasa sugaantiiba, laakiin anigu
Mustaf, waxaan rabaa inaan saddex fanaan oo dumar ah inaan isku ag dhigo, mid inaad doorato.
Heesaheeda.
Ya.
Waay.
Najm Nashaad waa taqaanaa?
Waan garanayaa Nashaad.
Aad iyo aad.
Si wacan.
Sidoo kale waxaan soo qabsanaynaa gabadha la yihahda Haboon.
Haboon.
Oo Haboon Nuura la yihahda, soo maha?
Haboon Nuur, ha.
Reer Hargeysa iyo reer Waqooyiga.
aad Aad aad.
Okay, waa labo.
Waay.
Waxaan kusoo darsanaynaa gabadha kale ee saddexaad, Aragsan.
Aragsan.
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan, waaya.
Saddexdood horta ma haysaa wejiyadooda, ma kaa hor muuqdaan?
Haa.
Mise dad oo adiga aad iska qiyaasaysaa jiro?
Maya, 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 maya. Waa Najmnashaaday waan garanayaa.
Kow.
Ugbaad Aragsan iyadana waan garanayaa. Ta kalena waa Hoodo.
Haboon, Haboon.
Haboon, Haboon oo heesti maxay qaataa walba caynkaas ee muxuu ahaa? Waxaan tan yarada Ethiopia kasoo haysta maan ahayn.
Jigjigi.
Reer Jigjigadii, ha, haya dheer.
dhankaas Ya.
Ee waa taayar, waan garanaya iyadana.
Haye, horta saddexdaas yaa wada?
Saddexdooda horta Najmnashaad xagga naga dhig.
Xagga naga dhimacnaa naga dhinaca kulanka
Macnaha xaggaa xaggaa istaaji iyada waa Najmee.
Haye, maya, hadalkaas macnaha ku jira maxaa ka daa?
Horta dhegeyso.
Haye.
Halkaa iga dhig.
Halkaa naga dhigo, macnaha kulankan ka bixiyo waa banaanka ka tahay.
Ha, saddexda mid ahaan dee Soomaad odhan fankeeda kebaa taageertaa?
Mid dooro, mid dooro. Ha, mid dooro.
Ha, keba taageertaa waxaan Najma xaggaa iga dhig.
Haye.
Yaa ku soo haray? Ugbaad Aragsan.
Iyo Haboon.
Ugbaadna sii riixba halkaa sii gee.
Haye.
Halkan Najma halkaa ma joogto, xaggaa kale iga gee.
Haye.
It means fankeeda dee ma garanaysa. Ha, Haboon ma ahayd?
Ha.
Ha, taasaan hayseeda taageeraya.
Macquul maaha.
Waarba dee meesha cod iyo wax la isku taageeraya iyo laxan iyo wax iyo hawlo.
Howlaha kale maxaa?
Laxankan iyo halkuu maraya iyo fanaanku dalcadu ka degayo korayo. Ya.
Okay, waa gartay Mustaf. Maba ogeynba inaad saas horta heesaha ula socoto oo saddexdan fanaan inaad is ag dhigto, qiimeynta aad mid aad guddoonsiinaysid.
Ha, ma filin ba.
Ma filin ya.
Ah, waa odayaasha hore islahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kugu tirinaa Yurub Geeyi iyo
Ah, ayaad ugu tiraysaa. Yurub iyaduna waa fokeeda waa fiican yahay.
Ya? Ma wadataa?
Aad u fiican yahay. Ma wataa.
Okay. Mustaf, waxaan rabnaa inaan galno dhanka kale iyo heesaha maxaa xamariga sida isku tihiin horta?
Waay. Xamarigana dee waan dhegeystaa iyagoo aad iyo aad heesahooda.
Hees xamari aad ugu jeceshahay la wadaag bal bulshadaada, hal hees aad xasuusatid. Xamari hees badan maba taqaanide, hasha aad xasuusatid ukbaryaa nala wadaag maanta.
Haya, oo qaad baad leedahay dee soo ku sheegay qaaditaanka heesta iskuma wanaagsanin.
Ya.
Heesta qaaditaankeeda iskuma wanaagsanin.
Xusuus xataa
Markii meelaan aadam ninkayga waa la isku soo marmaraa eeg.
Muku haystaa?
Wallaahi heestan maxaa waaye caynkaas waay waa hinaasikaas balaayi waa.
Laakiin hadda heesta soo qaadatay waa wadataa.
Ha, Taasaan soo qaataa.
Ya, okay Mustaf, hal su'aal waxaa rabaa.
Iyo Shabaali, Axmed Shabaali. Kuyo bere anoo kaa keenay. Inaad walba sidaa kii uma bilowday, war ninkaasna waa tegey.
Okay, laakiin may heesta
Waa salaamay Shabaali, Axmed Shabaali, salaamay, ha ya.
Xamari ma iyada?
Waa xamirun maxaa?
Kuunyo Barrow markaan keenay kibir baad bilowday.
Kibir ma bilowday, maana maama iyo isku jir ahayn iyo maama waa markaa waa Kibir ma bilowday, waa af Soomaali caadi.
Maya, maama ku Kanada markaan ku geeyey kibir baad bilowday. Sidaa u leeda waaye.
Ha, markaa ninkaas
Laakiin tan kale minikey waa la iska soo marmaraa.
Ha, laakiin waa fara badan yahay Shimaal Axmed Shimaal, waa asnaad ma taageera calaasha.
Ah, Okay.
waa salaamaya isna.
Mustaf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo khusaysa arrimaha bulshada.
Ko.
Weliba markii family la yidhaahdo.
Ko.
Ragga oo hinaasaha badan maa tahay mise ragga waxaa tahay oo jawiga degan kalsoonida ku weyn tahay?
Maxamed, horta Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka xiga, aniga hinaaskaygu ma badna, sababtoo ah waxaan leeyahay kalsooni million times qofka aan dee magarasa nolosha wadaagayno.
Baryaa kulli kalsooni ha ka dhigan mid kalsooni dar hal ay ku jirta dhex.
Million times.
Ya?
1 million times ma wax yar ba ayaan siiyaa gabadheeda.
Hal mar. Mustaf, aan kugu celiyo.
Waryaa, waa Maxamed macal adigu lafahayga
Million times kalsooni aan haystaa ha ka wada dhigin.
Anaa hayaba waan Aniga igu jirtaa.
Ha ka wada dhigin. Hal percentage xataa waxaa dhahdaa kalsooni dar ay ugu jirto.
No, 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 weligii
Waa ku badbaadin kartaa.
Ilaahay baa horta marka hore wax badbaadiya.
Ilaahay Ilaahay aniga dhan
Waxa aan haystana marka horeba Ilahay baan u dhiibtaaba. Marka ma waxa Ilahay u dhiibtaan ka daba tagaa.
Haye.
Kalsoonida aan siiyey qofkana waa mid anigu igu jirta. Markaad adigu siisataa taa in leeg bayadana ku siinaysa.
Okay Mustaf, kalsoonida inay kugu weyntaa noo sheegtay. Ilaahay adigoo dhan adigoo kale anagana hanaga dhigo.
Aamin, aamin, kulligeen, kulligeen.
Kalsooni daran naguma hayso nolosha, laakiinse inaan kulli aan wada siino qof xanuun ah.
Waa xinaas wax jira, ha. Ma fiicna, Ha.
Okay Mustaf, markii heerkaas ay kalsoonidaada la eg tahay, xiriirka jaceylka sida isku tihiin, qof oo haasaabaha iyo dhamac ku amaatay mise qof waxaa taad adag macalaabaha ku yeelay?
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kalgacaylka ma taqaanaa? Waxaan kalgacaylku waa wax day soo jiraynaha, ma garasa. Kolley waxa la yidhaha nimanka bidaarta le waa ku badan yahay, daraasad la sameeyey, nimanka bidaarta le la qoray.
Waa farmaan miya?
Ha, waa la qoray. Waxaa la yidhi 95%. Maxaa ka hadhay 5%? Marka saasaan kaga horeyna.
Dadka bidaarta leh.
Dadka bidaarta leh are romantics ya.
Jacaylku Aad iyo aad.
Ah.
Aye.
Okay.
Okay Mustafa, markii aad saas tahay qof kalsoonida ay ku weyn tahay oo aad sidaa u tahay qof jaceylkana khatar ku ah, inuu oo jaceyl sameeyana noloshiisa ay ku dareemayso raxmad.
Ha, iyo farxad, Ha.
Soo maa? Okay. Mustaf, weligaa daanyeer ma noqotay?
Subxaana malik alquduus. Kaada sheeka xaliyaad keentay.
Xaliyaa kanta ma ahaye.
Uskag uskag foqol uskag. Daayeer maaha ee qofka bini aadanka ah ee aad jeceshahay ee nolosha aad wada wadaagaysaan ee waxyaaba aan laga hadlin baa jira. Hoos u dhaadhicu marayaa, dhulka hoos u sii maraya.
Waay, horta xaliin bidaaru leeyahay, adna bidaaraad leedahay. Dadkaysan anti isku noqonayn ayagoo hal guri isla.
War waa War waxaas kale waxa weeye waa unappreciated weeyaan, waa bilaa tixgelinba.
Maya.
Markuu ninka ku yidhaahdo dumarkii habla isku daro, dee waa waxaan isfuritaankii balaayada baas keenaya, waa isagaa ka koobad.
Adiga hadda wax kaas ha ku dheeraan.
Waa lagu tiigaalaya weliba.
Adiga daayeer ma tahay mise matid?
Daayeer ma noqonaysid ee qof bini aadan oo basharaan ahay oo gabadha wax idinka dhexeeyana wax walbaad siinaysa.
Saas waa ogashaa?
Of course, ha.
Ya?
Maxaa dhacay? Dad kale miyaad u nooshahay kale meesha jooga?
Inay kaa daadsato ogashaa?
Hataad sato, ha. Ilaahay baa kuu dhiibay.
Ayadaa u tacabtee.
Markaad ka farxisa qofkaaga, adna Ilaahay kaa farxinayaaba. Oka.
Okay. Maasha Allah inaad gacan furan tahay oo dumarka aad iyo aad ugu ron tahay aad noo sheegtay.
Dumarka wayna dhaleen, waad dhashay, way kuu dhexeen. Waxaan ina hagaajiyey, ina toostoosiyey, sidaa Ilaahay ka soko inaga dhigay. Markuu ilmuhu dhasho mataqaanaa, waa sidaa gabgiisa wuu qalalay laf wey, dabeedna sidaasay noqonaa markaynu weynaanana.
Mustaf.
Waa dumar.
Meeshan waxaa igu xusan runka sheeg, waxa la yidhaha runka sheeg.
Ha, sax.
Fahamtay?
Sax wey.
Weli dhaawac dumar ay ku geysatay jacayl khuseeya ma jirtaa?
Horta
Dumarkii oo sidaas u wanaagsanaa oona dhashay, Ilaahay ka sokowna toostoosiyey, ee anikoo yar saliid iyo maxaa
Ha, ina qurxiyey ma Ilaahay ka soko, ha.
Alxamdulilah, waa wanaagsan yihiin, Ilaahay ha noo karaameeyo, laakiin waa bini aadamo, qaladaa ka dhici karo.
Sax wey.
Markii hasaabaha la yidhahdana dumarku way iska madax adag yihiin oo qaara khalifsanaa jirto.
Sax wey.
Waxa bini aadamka ay ku wada joogaan oo ay ku wada dhaqmaan waa dabeecad.
Sax wey.
Dadka dhanna in ay isqaataan oo wax walba ay Ilaahay uma abuurin.
wada wanaagsanaadaan, ha, ma dhacayso. Waa runta.
In ay jirto waxa difference ah kala duwan iska hor imaan kara waa habka nolosha ay u samaysan tahay.
Sax wey.
Dumar weli saameyn noloshaada ma ku yeelatay xanuun badan oo aad meel la fadhiisato?
Horta waa saxanta waaye Maxamedowe.
Runka sheeg Allah, meesha runka sheeg.
Horta Waa run ka sheega, dhegeyso.
Ay.
Mid baa jirta, maxay tahay, fanaan ku ahaa imka garan maayo, wuxuu yidhi xaasaawo gobnimo waa in lagu hadaaqaa, jacaylkana had iyo goor waa in loo hiloobaa. Markaad adigu tahay qof wax jecel oo jacaylku adiga kugu jiro oo qofkan kale ee dumarka ah ama xataa aanu kugu jirin, waxaad ogaataa wax walba oo noloshaada ka mida oo uu kuga sameeyo qofkaasi waa kuu malab.
Hadduu malab iya meel inaan fadhiisto ma fikir.
Ma fikirayaba, waa de waxaan dhibi maayaan bade. Ma fahmaysaa? Marka jacaylka guushiisa lagu sheegaya waa samir. Nimaanay ku iman ma jirto. Waxa la yidhi geed walba in gubtaa way hoos taalla. Geed walba in gubtaa way hoos taalla. Marka anigu waxaan qabaa dee dadku way isku dhacaya. Marka isku dhaco gabadha dibadda laga baxaa. Halkaas la iska, laakiin lama sii tiigaalo, wixii laguma sii tiigaalo.
Madax Ma laga sii galo.
Ha.
Waqtigaa la qaataa waa la-
Ha, haddii ay kugu soo adkaato oo kala tagtaan xataa, ayar shay, assalaamu calaykum walaal, khayr. Wax furniinka iyo qabitaankuna saas magarasa ayuu u jiraa, laakiin haddaa ku tiigasho waad la dhadhacaysa, waad ku dhimanaysa. Lagama waayo dee waa fedh qaloocan ba dumarku. Waa fedhan adiga kaa maqanay qaloocan.
Aad iyo Waa qalifsan yihiin mar walba.
Ha, Ma fedha adiga kaa maqanay qaloocan dad toosin way jabaysa.
Aad iyo
Marka wax naqda waa laga baxaa, waa la soo noqdaa.
Aad iyo aad.
Haddii jacayl ay tahayna wejigaas ma aad isku layseen mooyaane, weji kale wanaagsan ba haddana la soo mara, markaa waad guulaysanaysa.
Aad iyo aad. Okay, Mustafa, dumarka Soomaaliyeed waa markii loo eego aad waxay mucaarad ugu yihiin qaarkood ragga Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin Faarax lagu baasto iyo maxaa la iyo Faarax daalan iyo Faarax Qarac badan iyo habeenkii sawirkaaga iisoo dir iyo balaayadaas dhinaa dhacdo.
Haween nahay wadda lagu baasto daalan. Kelmadda daalan. Caadi.
Gabdhaha waxay ku naceen ragga Soomaaliyeed la sheekaysigooda.
Ah, waxyaabaha qaar.
8 saac weyn sawirkaaga iisoo dirno, dhar noocee wadataa, baati maa wadataa mise camal qaracdaas?
Dee sawirka ii soo dira, aan isku barano sawirkaaga, dee aan dadka kaa garto.
Waa gartay taas. Ay, baati maa wadataa mise waxaa wadataa kursiga maa jiiftaa mise sariirta, maxaa dhehe?
Sheekadii baa dhamaatay.
Ya.
Sheekadii baa dhamaatay markaa.
Sheekada waxay tegaysaa meesha loo sii socdo.
Maya, waaba dhamaatay.
Maanta baastaan karsanay.
Haya, haa, baastaan karsanay. Dee way sii dhamaanaysaa sheekadii.
Basbaaska laakiin cusbadaa ku badneed.
Markaa waa arrinku waa arrin waa shay.
Hadda adiga ku haastaalaa weli sheekooyinka dumarka lagula hasaabo inay kaa dhamaatay, saaxiibkaa ma ka raadisay xigmad aad qoftaada kula sheekaysato?
Maya, dee koley kamaan doondooninoo oo inta markaad ka weynaato.
Waagii oo hadda adiga oo shukaansiga iyo waxaa jiri jirta waqtigaas in warqad la isku qoro.
Yes, ha ka timi.
So warqadaas qoritaankeeda warqadaas qoritaankeeda waxaa qayb ka noqonaya shan qofood.
Ka timi Cabdi Faarax salaan ka soo goday ka shalaato ay isu diraan laba qof oo Yes, ha, mid
Qof waxaa laga yaabaa ciwaanka warqadda keliya inuu ku siiyo oo ku dhaho ka timid qalbiga, ku socoto laabta.
Laabta, ha.
Qofaa iska keenaya fikirkaas.
Ha, qofna artist buu ahaa.
Ma fahantay? Qofna fiyoori.
Laakiin anigu maan qorin weligii.
Ya.
Warqad maan qorin.
See shukaansigaa kusoo bilaabin jiray?
Dee shukaansigii hore ma taa Ma taa warqadda waa ka dambeeyey.
Alaabtii waxaa miyaa qurac la tagay? Ya.
Waa ka dhex meel dhaxaan marayay.
Mustafa, adiga ugu cabin yahay.
Wallahi bilahi Maxamed, taa warqadda ku socota Cabdi Faarax ka timi Walaal, marka hore salaan ka soo goday ka shilaabta, taasoo isu diraan laba qof oo isjecel, ubax ku yaalla qalbigan kuu soo gooyey, badhkiina waan kuu soo diray.
Ascadii, ya.
May, maan gaadhintaa. Waan ka hoosey.
Tiimkee ahayd?
Anigu tiimkii dhexe shalamooyinkii meelaha marka la aadayo.
Shaleefooyin baa ka qaraabi jirtay.
Maya, habeenkii soo labisano, shalam soo bariyo, riwaayada maan laga dhigi jirnay. Habeenkaas intaan soo labisano, saraawiil saddex suun la soo xidho ayaan soo bixi jirno. Hawlaha la sheekaysanaya waa lasoo raaci jiray, shalamada la tegi jiray, haddana xaafadooda lagu celin jiray. Marmar baa qaar is helaysaan ciyaal balaayo ah oo gowl iska saaraya, adinkoo daqdaqrada xaafadda tegi.
Wiila saaxiibtii weli misku dagaashan dumarka darteeda, gabar aad isjeceshiin darteeda mise gabar darteeda?
May, iskumaan dagaalada qaar waxaan ku la ereeraya, laakiin waan ka celinay oo la sitaba. De saaxiibkaa wixiisa sumad waa inay kaaga, waa inaad u yeesho oo dadkii waxbaa ka khaldan dhalinyarada laftooda. Gabadha aad la sheekaysto mid baa doonaya saaxiibkaa in la sheekaysto. Bal ka hor imika waxyaaba xanuunada soo baxay wey.
Maxaa lagu samayn karaa?
Dee xanuunada imika soo baxay wey.
Maxaase ka dhigi kartaa dadka hadda aad kala wadaagi kartaa arrimaha noocaas ah?
Waan u sheegaya taa, waan sheegay laba kala u sheegay.
Waxa uu sheeg.
Waaye horta waxa weeyaan waxaan jacaylka la yidhaahdo waa wax qofka bani aadamkaa ku abuurmay. Saaxiibkaa gabadha la sheekaystana waa inay dumaashidaa noqotaa.
Ko.
Dumarkana waxaan u sheegayaa, saaxiibadaa ninka la sheekaysato waa inaad ka xishooto adiguna, laakiin dadka qaar baa jira dhuunta kaa soo gelaya mugta. Marka kuwaasoo kale waxaan odhan lahaa, walaalayaal, aayar caga dhigta. Gabadhan waxay la mid tahay dee gabadhu saaxiibkaa soo guursaday. Aniga saaxiibkay naag Maraykana haddii anagoo Ingiriiska joogno oo halkaa kula sheekaysto, ma beriga dambaan Ingiriiska ku noqdo, waxaan odhanaya, oh, waa dumaashadii. Laakiin ma odhanayo waa tii hebel. Dhaqan xuma la yidhahdaa waxaas. Waxa weeyaan kind of hate, adigu waxyaabo aan Ingiriisku wuxuu ka yidhahdaa waxaasoo kale unbelievable buu ka odhanaya, wax aan la sugan Damn shit iyo waxnu israacaya.
Ingiriiska maxay ka dhahaan arrimahaas? Shame waay. Aad iyo aad. Okay, Mustafa, runtii waxaa tahay bad qof laga dhamaan kara matii saaxiib. Waa badanna waa kusoo beriyo, wax badanaad markhaati ka ahayd.
Maasha Allah.
Mustafa, weli ma jirtaa dad adiga aad sabab u ahayd inay noloshooda midowdo oo adiga aad maxaa radaa ka dhex shaqaysay inay hadda waxaad ii sheegtay saaxiibtinimada inay kugu weyn tahay, weli dad aad sabab u ahayd inay noloshooda midowdo oo aad kaalin weyn ka geysatay, Waa wax wanaagsan la sameeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Doorarkaasoo kale ma ciyaartaa?
Ha ha.
Ya?
Waad garanaysaa adiga laftaada wada la garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa laba nin aan saaxiib ahayn.
Aad iyo aad.
Nin marxuuna iyo nin kale adduunka ku nool iminka.
Hadda jooga, ha.
Qaar kalena way jiraan oo fara badan oo macal Hargeysa jooga, qaar dibadaha jooga. Marka meelaha guryaha qaar waxaa jira markaan aan galo idhaa, oo adeerkeen baa yimi, halka alaabta la dhigayo, shaahayga, shuqulkayga, cuntada, waxay Ha, ciyaalku ay wadada iga soo kaxaynayaan.
Maasha Allah. Waxaa mar hore soo shaqeysa waa.
Ha, ciyaalku wadada kaa soo kaxaynaya, adeer ii war, kumaad ahayd dee hebel, ha, ii war adeer hebel. Markaas magaranaysa.
Ma dhihi karnaa Mustaf niyo markaas haddii aad saas tahay awow waa tahay wadda?
Awo macooy baan maraya, awo waan dhaaf. Sababtaa ilmaha abtiga u tahay, ilmuhu dhalo, ilmuhu sii dhalo, muxuu noqonaya?
Waa afshaxan aad si noqonaysaa.
Ha, haddana Macooy waa abuulan, waa sii socod.
Macooy maxaa la? Miya? Okay.
Abuulan buu dhaafay.
Okay, Mustafa, runtii waxaa tahay qof bad ah aan laga dhamaan karin.
Sax.
Waxaan rabnaa inaan usii gudubno gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena Kaftan iyo Kafaax oo aan ku wada cayaarayna game. Gamekaas markii aan wada cayaarno, waxaan rajeynayaa inaad noqotid guuleyste, usoo baxo gifti ama hadiyad wixii markaasi kuu qoran.
Maasha Allah.
Mustafa, inta aan ka bixin oo aan gameka u gudbin, yaa waa shaksiga aad adiga taageerto filmada turjuma hadda?
Filmaanta turjuma?
Ha, qof hadda filmada ka dhex hadlo oo aad taageer u tahay naftarkaaga oo aad leedahay wallahi qofkaasi waddada ha kusii socdo.
Wadadaa kusii socdo.
Waxaa ii sheegaysaa hal gabar iyo hal wiil.
Hal gabar iyo hal wiil. Midda waa inankayga aan macalinka u hayo waa Ciraaq.
Ciraaq.
Hablaha ku soo haray.
Aye.
Ilaahay barakeeye, waxa weeye inanta la yidhaahdo Nimco Axmed Hebe.
Nimco Axmed Hebe.
Number two-ga waxay ah Lucio.
Lucio.
Saddexdaa.
Dadkaas laakiinse waa tiimkii waxaa.
Laakiin tiimkayga inteeda kale ma aragtaa?
Ha.
Inta kale de waa islo kala wada mid ee waa sida gaarkaa kuwan u taageero.
Aye.
Weyaan, laakiin inta kale waa kooxdeedii un.
Laadariinta hadda filmada waxaa ka hadlo laba qofood oo horta Saalax Dheere.
Ha, number one. C Number one tag.
Number one waa. Yah.
One tag.
Okay.
Haye.
Sidoo kale waxaa jooga saaxiibka John Shuru.
John Shuro number two C isagana.
Number two C.
Saaxiibkay.
Haye.
Waay.
Majaajiliistayaasha.
Majaajilistayaasha weli waa fara badan yihiin. Horta niyo majaajilistayaasha halkaasay martay. Majaajilista yaaba jooga majaajilistayaal meesha?
Hadda Dhabiyo kale majaajilista.
JK, JK.
JK aa jooga.
Oh, JK. JK iyo Dhabi labadaa kala sii.
Miya?
Ha, Dhabi maanan ka yare Fabro joogo.
Fambro joogaa.
Ha, u ekaaday imika maalin dhawta wuxuu ekaaday. Anigu wax yar buu si kalo Asian buu ekaaday ninkii baa. Maalin maxay fasaxiisu tegay meesha.
Ah, fasaxiisu tegay, waxay tegay Malaysia.
Malaysia saas lagu soo noqdaa baa Qofkiiba qof cadoo nooc kala si kala noqday oo aad garan wax yar oo khatar.
Ha, ha.
Maasha Allah.
Waaya. Mustaf,
Doorka dambe tegi doonaa labadeennii.
Intaan gameka u gudbin, shacabkaaga
Ha. Iyo taageerayaasheeda.
iyo taageerayaashaada maxaa siinaysaa oo aad gaarsiinaysaa fariina?
Wallaahi horta saaxiib, shacabkayga iyo taageerayaasheeda waxaan leeyahay.
Raalli haw, ada hadal ku watee. Mustaf, adiga
Three oo kale igu dhijisay.
Ada hadal ku wato.
Haya.
Mustaf, xayawaanada sidee isku tihiin dadka? Ma waxaa tahay xayawaanada neceb mise xayawaanada jecel? Yani ma lover ma tahay mise waa neceb tahay?
Wallaahi ma xayawaanada horta ma nabci, inkastoo beryahan dambe iskaga mid nahay xagga dabeecadda bisaaska ma garan.
Bisada adiga aad Aye.
Ah, bisadaha aynu yaro taageerno. Waxa weeyaan xayawaanku wanaagsan in la gurgaaro, la hayo, la ilaashado. Mid waliba waxbuu ku fiican, mid waliba waxbuu qabanaya.
Eegisa isku tihiin?
Eygu isaga dee Soomaalida waxay tirahdaa waa nijaas.
Nijaas mise xaaraan?
May, waa nijaas, xaaraan ma.
Dadka waxaa iskaga
Afkiisa yaro nijaasa oo qoyaankiisa iyo marka qoyaan iska ilaalinaysa.
Korkiisa
Laakiin korkiisa kale oo qaleelka markuu qalalan yahay waxa la yidhaha dhib male, haa, dhib male oo macal dee carabta iyagoo ku ugaarsanay ma arkin waayo taa marka laga soo gudbo.
Caadi waa. Waxaan rabaa taas intaan u gudbin hal mar inaad halkaan kala wadaago dhammaan bulshaweynta daawanayso oo meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inay si aad iyo aad ugu naxariistaan xayawaanada ku hoos nool, eyga iyo bisadaha
Ha, ku hoos iyo shimbiraha iyo xayawaanada dhan.
Iyo wax walba oo anaga nagu hoos nool, maxaa yeelay anaga nagu hoos nool yihiin, Ilaahay anagoo bini aadam naga dhigay. Waa inaan ayagan aan sidaa u daryeelnaa.
Xuquuqdooda.
Fariintaas waa iga codsi. Qof walba iyo siduu uu gargaari karaa uu gargaaro. Thank you so much.
Niyo Maxamed, waa saxe. Adaa kuwatay waa kaa dhex galay daf.
Hay hay Mustafa, waxaan rabnaa in ugu dambeyn shacabkaaga maxaa leedahay?
Waay. Inaan wax laba kalmood idhaahdo. Horta shacabkayga waa mahadsantihiin meesha ay soo gaarsiiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, meel ka sarreysan waa laydinka fadhiya.
Aad iyo aad.
Marka xiga waxaa idin leeyahay waa idin salaamaya meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waad salaamantihiin, salaan aad iyo aad. Marka koowaad waxaan salaamaya saaxiibkay Abuukar Ilyaas Maalin, waa abwaanka. Waxaan kaloo salaamayaa labadeeda inan, Maxamed Amiin iyo Musxaf.
Aad iyo aad.
Dee sidaas.
Aad iyo aad. Waayahay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaa labada ilmo oo aan adeer ku ahay, Maxaa Amiin iyo Mustaf.
Adeer, Ilaah adan dhowro, kuwii barbaaro oo ubad maxaa la dhahaa, dalkooda iyo diintooda wax tara Allah naga dhigo. Markii aan usoo laabto barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax, waxaan rabnaa, Mustaf, inaan u gudubno qaybtii gameka. Gamekan waa gameka la wada ciyaaro Kaftan iyo Kifaax kadib. Halkan waxaa ku qoran xujo, hadiyad, eber, isku day, bandhig, run, fadeexo iyo su-aal. Bahalkaana wareejinaysaa, dhankaarta u wareeji, halka uu ku istaago wuxuu kuu soo baxo kaaga fadhinaa.
Ayaa
Eber hadday kuu soo baxdo waa ku tegaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Hadiyadaas aniga gadaasheeda yaala, saddexda xabaa mid kaartaa dooranaysaa. Su-aal iyo fadaaxo iyo xuji iyo run iyo bandhig iyo isku dayna intaasaa isku qaadaynaa.
Aba aba.
Adiga iyo jooskaaga dhinacaas u wareeji.
Waay, bismillah. Run baa soo baxday.
Mustaf, waxaa kuu soo baxday ama markaad wareejisay ee bahasha istaagtay halka ay ku qoran tahay run. Waxaan rabnaa inaan su-aal ku weydiino, su-aashaas oo ah su-aal u dhaceyso si kal ilaab ah.
Waay.
Horta kal ilaab ma fahmi?
Haa, sidee daacadnimo kastoo.
Si daacadnimo ku jirto. Thank you so much. Su-aasha aan ku weydiinayo su-aal kale maaha. Mustaf, weligaa qof aad saaxiib tihiin ma khayaantay?
May, for my life may.
Weligaa saaxiib
Inay aniga i khiyaamayaan mooyaane, weligii ma khiyaamin.
Thank you so much. Barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax oo aan maanta ku sheekeysanaynay saaxiibkayga Mustafa Qowdhan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inoo xiga barnaamijkan barnaamijka xiga iyo qof aad wada jeceshihiin inaan halkan idin soo fadhiisiiyo. Sidoo kale yaan idinka iloobin share, like, comment, adinkaa iskale meeshii aad rabtiin gay muuqaalka. Thank you so much.
Aada iyo aad.